Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah siyaasi ruugcaddaa, kana mid ahaa ururkii SSDF, aqoon-yahan, waa Siciid Maxamed Maxamuud Dafuuji. Waxa aanu weydiinaynaa isagoo waraysigani uu horey u socday. Waxaan ognahay xaaladda maanta dalku ku sugan yahay, in dalka Israa'iil uu sheegay inuu ictiraaf oo uu ictiraafay Somaliland. Siciid, waxaan maqalay Israa'iil inay ictiraaftay Somaliland, adiguna waxaad ka mid tahay dadkii siyaasiyiintiiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah ee ictiraafkaas seed u aragtaa? Iyo su-aashanoo daba socotay su-aalihii ku saabsanaa Puntland, waxaan ognahay Puntland maamulkeega iyo maamulka Somaliland inay xiriir samaysteen, iyadana maadaama ay tahay Puntland shacabkeegu dad midnimo ummad Soomaaliyeed jecel, siday tahay xidhiirka markaad u fiirsata ay samaysteen maamulka Puntland iyo Somaliland? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco, anigoo Fatraa Xaamid Sultaan Cali Cilmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamidow, horta aqoonsiga la sheego leeyahay Somaliland, horta wax Somaliland la yidhaha ma jirto meeshaan, completely wax jiraba maaha. Waxaana u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo waddankooda jecel oo Soomaalida ah, kelmaddaas been weeye, kelmaddaa in faraha laga qaado. Sababtu waxa weeye, Somaliland la aqoonsaday ma jirto. Dhul Somaliland la yidhaahdo oo nimanka Israa'iil tegey ay gacan ku hayaan oo ay xukumaanna ma jiro. Somaliland haddii loo yaqaano dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray oo Soomaaliya ka mid ah baa gumaysan jiray, dowlad ku noqon mayo, Soomaaliya ka mid yahay. Soomaaliya qabaa'il weeye, qabaa'il baana degan dhulkan. Qabaa'ilkii deganaana hal reer maahane, oo weliba dadkaasi ayuusan wada qabin, dadka naftigoodu aysan wada qabin ra'yigaa wuxushnimada ah aan waxba ka jirinin. Intii kaleeto Somaliland kama tirsanaba. Waad ogtihiin kuwa Boorame iyo waxa ka dhacdayna, waad ogtihiin gobolkaas. Waad ogsoon tihiin inaan waqooyi bari la sameeyey oo aysan shaqo ku lahayn. Sidaas awgeed horta magaca Somaliland la yidhaahdo reer lama yidhaahdo, Somaliland dhul baa la yidhaahdaa, ummad Soomaaliyeed oo badan baana degan. Marka nin inta iska tegey, nin dana leh oo cadow Soomaaliyeed iyo cadow Islaam ah u tegey oo jaajuus u noqday, in la yidhaahdo Somaliland baa la aqoonsaday wax jira maaha. Kelmaddaa Somalilandna completely in la joojiyo wey. Sababto waxa weeye, wax maamula Somaliland la yidhahdo ma jiro. Niman baa jira gooni goosata, ummadda meesha joogta oo Hargeysa iyo Berberiya joogta iyo Burcana xoog ku haysata, ma garanaysaa, oo shirgal la ah cadowga Soomaaliyeed la ah baa jooga. Dhulka intiisii kaleeto ummaddii lahayd baa joogta, baana Soomaali oo Soomaalinimada aaminsan yihiin, waa dad Soomaaliya. Marka horta yacni kelmaddaas Somaliland la leeyahay in la joojiyo wey, waxba kama jiraan. Waa middaas, mana aaminsanin, wax jirana maaha, mana jiri doonto haddaa idin leeyahay. Haddii Rabbi idnana mana jiri doonto, ummadda Soomaaliyeedna ma ogolaan doonto. Waa mid. Midda labaad, Puntland nimanka joogo maamulka haya, annagu Puntland waxaan ugu dhiibanay haddaan reer Puntland nahay, adeer, gobolka maslaxadiisa inaan ka shaqeyno maamulaan. Annaga waan naadirsanin niman Soomaaliya kala goynaya inay lugaha ku darsadaan oo kula daartaan Soomaali goosadka, inay kula daartaan. Ummadda Puntland uma ay dirsanin. Ummadda Puntland waxay wax ka dhisatay dowladda Xamar ka jirta. Ma saxan tahay, ma khaldan tahay, waa sheeko kale. Dowladda ma fiican tahay, waa sheeko kaleeto, waa laga hadli karaa. Laakiin dadka Puntland Soomaaliya ka mid yihiin, charterkeeday ku qoran tahay, charterka guud oo Soomaaliya ku qoran tahay, shacabka qalbigiisay ku qoran tahay, dadku Soomaali way Soomaaliya ka tirsan tahay. Sheekada marka ku dhisan shaksi ama shakhsiyaad iyagu dantooda siyaasadeed ka arkay oo raba inay dadka wareeriyaan oo si ay dadka u haystaan hadba mawjad u saaraya, adeer, dadka reer Puntland Wax yar yaroo ka dhaxayn karaa maamul aan jirin oo cadowga Soomaaliya u galay oo Soomaaliya raba inuu cadow keeno oo ummadda Soomaaliya laayey, wax dadka Puntland xiriir ah oo ka dhaxayn karaa wakhtigan ma jiro ilaa ummaddaasi ay xor noqoto. Hadda xor maaha ummadda gobolkaa degani ilaa ay xor noqdaan. Inta ka hadhay in waaba xoro, waaba xorooday. Inta kaleeto ilaa ay dadkaa xor ka noqdaan shakhsiyaadkaa oo ay ku soo noqdaan dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen ay ku soo laabtaan, wax maamul ah oo aan u aqoonsannahayna ma jiro. Wax xiriira oo ummadda Puntland ay la yeelanaysaan ma jirto. Ninkii waxaa ku fekerayna isagaa keligii ku fekeray, ummadda Puntland lama qabto. Waxaan rabaa marka inaan mid ku darsado. Yaa noo keenay cadowgan? Yaa hor socda cadowgan? Maxaa keenay nimankan Israa'iil inay maanta gasho maskaxdooda inay Soomaaliya saldhigya ka samaystaan? Yaa ka soo shaqeeyey? Number one, waxaa ka soo shaqeysay dowladda Imaaraadka. Number two, waxaa ka soo shaqeeyey Puntland, Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdoodaba waa ka wada shaqeeyeenoo waa ku jiraan. Waayo, Somaliland waa iska caddaa, waad ogti Imaaraadkaa joogay, isagaana hor socda. Waa ogtihiin Yaman wuxuu ka waa ogtihiin inuu iyagu horsood yahay, adduunka dhan waa ogyahay horsood inuu yihiin Israa'iil. Imaaraadku Somalilandna waa joogaan, Puntlandna waa joogaan. Waxaa hadaaqa Puntland aad ka maqlaysaan nimanka qaarkood siyaasiyiintana waa arrinkaas Yeman ka socday, Soomaaliya ka socday, Puntland ka socday, ma garanaysaa, ka socday, ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Hargeysa. Arrimahaasoo dhanna waxa waday waxa weeye waa nimankan, ma garanaysaa, ah Imaaraadka. Meesha ay salka ku hayaan oo loo soo wado oo Baabulmandab iyo dhulkan in la qabsado oo dadka muslimiinta lagu laayo, dadka loo soo wadana waa Israa'iil. Kulligoodna waa loo soo waday in kulligoodna xiriirka ay la galaan. Ilaahay haddeerna Ciraba waagi hore uu tegey oo heshiiska la lahaa lama ogeyn, oo dadka dad waa la maqlay, laakiin wax cad ma ahayn la ogaa. Kuwo kale oo haddeer iska qarsoonna waa dhici kartaa berta inay soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Farmaajo markuu cayriyey ninkii soo celiyey Farmaajo waa arkay Imaaraadku inay cadow yihiin Soomaaliyeed, inay dhibaataynayaan dalkana waa arkay, dowladda Soomaaliyeed dhisantana inay sarreeban waa arkay, waa cayriyey. Maalintii uu ka tegey meesha, waxaana ogaataan mucaaradka markaa jiray Imaaraadkaa waday, ina Danina iyagaa waday, Axmedoobe iyagaa waday, ninka la yidhahda Xasanna iyagaa waday. Saddexdaba iyagaa isku watay, iyagaa waxaan isu keensaday in Farmaajo laga saaro meesha. Either way kay helaan, hadduu u soo baxay Xasan iyo hadduu Dani u soo baxo, iyagu waxay isku diidan yihiin waa meeshooda, laakiin labadooda waa iyagaa watay. Mid ayan Soomaali hadda waa dambe ogaan doontana waa idiin sheegaya oo ma garanaysaa anugu maskaxdeeda ku jira. Xasan oo ah madaxweynaha Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay Xasan dhaqankiisa bal dib ugu laabta. Xasan ciidanka markuu geynayey meesha la yidhaahdo Jubbaland uu ku duulayey oo uu la dagaalamayo nin dictator oo meel fadhiyo, laakiin Soomaalinimada ku jiro oo Soomaali iska oon waxba haynin oo magaalada Kismaayo fadhiya, kuwa gooni goosaska ah oo rabay inay dalka kala gooyaan hoostuu ku haysta, nimanka kala goynaya oo ka shaqaynayo Imaaraadkaana hoostuu ku haysta. Ilaa yowmina haada oo ay Yuhuud keeneen ma laha ciidan baan u diraynaa dalka daafaco oo waqooyi bari geynayna, laakiin inuu gobol nabada oo aan Soomaaliya ka baxsanayn oo ka go'in Soomaaliya inuu ciidan u diro waa sameeyey, dhalinyaro Soomaaliyad ku laayay labada dhinacba. Ilaa yowmina haada maamulkii uu sameeyey oo waqooyi bari buu diidan yahay inuu maamul saxan noqdo oo hortaagan yahay. Awalba ujeedkiisu wuxuu ahaa ina Dani buu ku cadaadinayo, ku xumaynayo, ku kala goynayo maahane kuma dhaco barkay Imaaraadka xukuma oo leh ma taageeri karin. Ina Danina iyagaa ku yidhi ha taageerin, Xasanna iyagaa ku yidhi ha taageerin. Ilaa haddana tiibuu ku socdaa. Yuhuuddii la keenay nimankii waday kama hadlin Xasan. Xasan weli Imaaraad kama hadlin, dalkana kama saarin. Waxaan aaminsanahay marka Xasan qorshihiisu koonfur buu ahaa. Imaaraadku qorshe waxay samaysteen ah dhulka ay Somaliland ku sheegayaan in xoog lagu siiyo oo Puntland nimanka jooga iyo nimanka jooga Hargeysa ay heshiis ku noqdaan in dhulkaa loo gooyo, inkastoo kuwa Puntland la khiyaano oo la yidhi carrada Warsangeliga idinku haysta.
Oo been ah, laakiin Dhulbahante ka samra xaggaa lagu darayaaye. Ujeedka laakiin Imaaraadku wuxuu ahaa dhulkii waagi hore Ingiriisku maysan jirana in nimankaas Hargeysa jooga loo dhiibto, Puntlandna in gaar loo gooyo, koonfurta kalena waxaa Xamar ugu docdoocinaya, Xamar uu Xasan isku dayayo inuu, ma garanaysaa, Lafta Gareen juqajuqeeyo oo ka qaata meesha oo uu dowladda federaalka uu sheeganayo beentaa uu rabo inay gacanta ku hayso. Waxa uu Axmed Madoobe dagaalka ugu qaaday isagana waxaa la yidhi koonfur oo dhan baan ku siinayna, kiin kaaga dhigan wixii Gaalkacyo ka jira koonfur. Arrinkaasina waadan baan soo bixi doonaa oo la ogaan doonaa. Xasan Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya midnimadeeda inuu difaaco Xasan kuma jira. Xasan wuxuu ku jiray goosiguu qayb ka mid yahay, qayb buu ka yahay. Koonfur buuna rabay isaguna inuu goosto lagala shaqaynayay. Ilaa yoomina haadaana meesha wuxuu ku haystaa ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu maantii baaq baan usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, shacabka Somaliland jooga oo beesha dhexe ka dhashay, waxba yaan gaar faraha loogu fiiqfiiqin, waayo kulligiin niman dalka wada khayaanaya, qabyaalad kuwada daba taagantihin, iyaguna qayb bay ka yihiin oo qabyaaladay kuwooda ka indhatidhay oo cadowga u keentay oo qabyaalad isku mid baa tihi. Puntland waa loo soo waday, Xamarna waaba joogaan, waa loo soo waday, waddankao dhanna waa loo soo waday. Yaa u soo waday oo kala shaqaynayay? Nimanka haysta Puntland, Jubbaland, meesha la yidhahdo Armaa Axmed Madoobe ugu roy. Anu marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, adeerayaalow, waxaad yeeshaan waddanka Soomaaliya difaaciisa guud ahaan wada jir ha loogu istaago. Waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay, waxba qorayno qolo gaara ha eedaynine, qolo kastooy gobolka aad degan tahay horta iyada waxa gacanta ku haya oo idin kharribaya ka qaado. Ummad Soomaalinimo rabta oo waddanka rabta oo islaamnimo rabta oo dadnimo rabta oo sharaf rabta u dhiibta. Haddii gobollada aad u dhiibataan dad mas-uulah, dal Soomaaliyeed waa la helaya, dowlad Soomaaliyeedna waa la helaya. Laakiin haddaad dowlad Soomaaliyeed, waxaan maqnaa maalin walba Hawiyaa la eedaynaya, Hawiyaa, Hawiyaa saana, Hawiya qabiil la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliyeed loo dhiibay ma jira, adeer. Dowladda Soomaaliyeed wax baarlamaan lagu sheego oo idinka kala yimid baa jooga. Noocaasaana wada tihiin oo kii ugu dambeeyey haddeer Dube waa kan Hargeysa ka tegey oo yidhi waa idiin maqnaaye, ma garanaysaa, idinkama maqnayn. Kaasi isagu wuxuu ka shaqaynayey inaan Soomaaliya dowladda ka dhalnay, isaga iyo kuwo kaloo weli idiin qarsoona meesha idiin fadhiya. Waxba shacabka eedaynina. Mushaarka idinkaa waxaa ku bixinayseen oo siinayseen nimanka ka shaqaynayay inaan Soomaaliya dowladda ka dhalan. Kuwa kale oo gobollada kala jooga qaarna goosigu waa ku jiraa, qaarna dadka inay haystaan bay ka arkaan keliya oo meesha joogaan oo ay lacag ka sameeyaan. Waxaan idin leeyahay marka kulligiinna saasaa raalli uga tihiin oo nin kasta oo khaldan oo Soomaali ah haddii la yidhaahdo war ninkan waa khaldan yahay, dadka ha laga qabto. Waxaan arkaya maalin dhow kuwa baarlamaan ku jira naaga ka dafeeya mikrofoonka nin hadlahaya oo ka hadlaya oo hadda waa baarlamaanteeri, shaqadiisuba waxa weeye isagu waa saxnaan karaa waana khaldanaan karaa, laakiin ogow gobol buu matelaa, ummad buu matelaa, Soomaalina waa matelaa. Hadduu khaldan yahayna ummadda Soomaaliyeed baa dhegaysanaysa wuxuu ku hadlayo, hadduu saxan yahayna ummadda Soomaaliyeed baa dhegaysanaysa. Laakiin see xaq ugu yeelan karaa qof kale oo baarlamaanka ka tirsan inuu yidhaaha baarlamaanka inuu ka dafo mikrofoonku yidhahdo waryaa waa ila daran tahay meesha? Yacni dhaqanka noocaasa weeye dowladnimada Soomaalida oo meesha lagu haya. Waxyaabaha dadka Soomaaliya kala fogeynaya ay fiirsanayaan oo ay shacabka masaakiinta u sheegayaan oo ay tusayaan oo ay cadownimada kaga beerayaanna waa waxaasoo kale wax magaradka ay samaynayaan kuwa dowladda sheeganaya naftigooda ay samaynayaan. Marka wax magarad baa lasoo urursado, baarlamaanka laga buuxiyey. Baarlamaankii baa inta qashin laga soo buuxiyey oo laga buuxiyey oo qabiil kulligood qabiil ka wada hadlaya oo kulligood dhibaato ku jira. Qof dhifa oo Ilaahay u naxariista maan ma oran karaan kulligood oo dhan baa dad fiican baa ku jira, laakiin dadka fiican hadday yar yihiin waxa masrayso, ma garatay? Ilaahay ummadda markii inta wanaagsan ay yaraato waa la rogaa, waayo intaas yidhi aakhire hadday aadaan Ilaahay janna ugu talagala. Laakiin fasahaadka intaa tira leeg Maxaanu isweydiinno? Intaasoo sano adduunka dowladihii annaga ka bacdigiiyo burburay waa soo kabteen. Maxaa annagu u soo kaban la'nahay? Inaan daaliminnahay ogaada. Marka sababtu waxa weeye, Ilaahay gargaarkiisa waxaan u weynay waa dulmiga 24-ka saacan ku jiro. Waryaa, ummad wada tuuga adduunka laguma arag. Tuugo raalli ahaada, dad wanaagsani waa ku jiraan, laakiin dhaqanka waddanka yaalla waad aragteen. War ninkii loo dhiibto dhagax yara, ninkii loo dhiibo waa la cararaya. Dowladda waxaa loo doontaa in ummadda shacabka lasoo xado oo lasoo boodo. Kuwa madaxda ahina waxay ka shaqeeyaan ama gobol ha joogo, gobollada waxay u diidan yihiin inay dowladda federaalka ay magaranaysaa siyaasadda dibadda ay xukunto. Iyada waxa loo diidaya mataqaan marka inay kusoo tuugsadaan bay rabaan, tuugsi bay raadinayaan, dal uma shaqeeyaan. Waayo, ninkii Soomaali rabaa, dowladda federaalku howlo go'an bay leedahay, iyaduna inay howlaheeda ku ekaato, gobolladuna howlahooda ku ekaadaan. Laakiin dowladduna gobollada ma daynayso shaqadooda, oo waxay rabtaa dictatorship. Nimanka gobollada joogaana gobolladana dictatorship bay ku hayaan. Dowladda federaalkana ma rabaan shaqadeeda, waxay rabaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay ku qabsaan. Kuwa waxaa arkay ka qaylinayoo leh dowladda federaalka ahi fiisaha maxay fiisaha iyadaas kale adeer, fiisaha immigrationka dowladda federaalka iskale, gobolladu ma laha. Yaa dadka shacabka la khaldi. Ma fiican yihiin dowladdu? Xasan ma fiicna, anaa idiin sheegaya, ma fiicna, iyo wuxuu ka mid yahay kuwa. Laakiin idinkaa u dhiibtay. Xasan cir kama soo dhicin. Nimanka qaylqaylinaya iyagaa doortay oo keenay. Hadduu yimid marka oo isaga dalkii madaxweyne looga dhigay, inta timekiisu dhammaanaya in lala shaqo, hadday baarlamaanku impeachment ku samayn karaan, iyagaa doortee, oo ay ka cayrin karaan xukuuma dad fiican yihiin oo wax kala garanaya, dee waa shaqadoodii. Hadday cayri waayeen, soo maaha, waktigiisa markuu dhammaado mas-uuliyad ma hayo, waddanka uma hayo. Xasan hadduu ku fakerayo inuu sii joogo waddankaanna, ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa inay diidaan oo aysan ogolaanin. Weliba Soomaaliya hadda ma wada joogto meel. Reer Muqdishaa mas-uul ka ah maantay dowladda federaalka. Ninka joogaa hadduu isku dayo inuu wakhtiga dheeraysto oo wakhti ku darsado, dadka Muqdishoa laga rabaa arrintaasi inay hor istaagaan. Dowladda muxuu samaynaya Xasan? Ma dadku laynaya? Dadka hadduu laayo, waxaan qabaa Soomaali o dhan inay isugu tagto oo loo hiliya dadka shacabka. Sababto waxa weeye, xaq uma laha dadka inuu xoog ku haysto. Sharci baa loogu dhiibay, doorashaa loogu dhiibay, doorashada inuu qabto. Doorasha one man one vote waddankan kama dhici karto, waa ogna, ma ka dhici karto. Ninkii isku maaweelinaya isaga u taalla, wax ka dhici kara maaha. Annagu waxaan sheegaynaa xaqiiqada. Waxa gobolladu ay ku khaldan yihiinna waa sheegaynaa, waxa dowladda federaalka ay ku khaldan tahay waa sheegaynaa. Cid aanu uga habaysanaynaa ma jirto, cid aanu uga baqaynaa ma jirto. Nama masruufaan, kama rabno, Ilaahay nama badin. Hunguri shacabka Soomaaliyeed laga soo dhacayna Ilaahay nama siiyo, mana doonayno. Laakiin ummaddayada wixii dhibaato ku ah waa sheegaynaa. Ninkii qabiil ku raacaya Xasan iyo ninkii Dani qabiil ku raacaya iyo midkii Ciro qabiil ku raaca iyo midkii Axmedoobe ku raaca iyo gobollada kaleeto, baadawey, Soomaalida baan u sheegaya: dowladda federaalka ama nin Daaroodi ha xukuma ama nin Hawiya ha xukumo, dowladda federaalka ma waxay xukuntaa inta Hawiyuhu degan yahay? Maya. Maxaa u leeyahay sababta? Iyo Baydhabo meel loo ogol yahay ciidanka Soomaalidu, ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa la diiday. Meel loo ogol yahay ciidan Soomaaliyeed in la geeyo, gobol loo ogol yahay ma jiro. Waxaa loo ogol yahay keliya Galguduud, Hirshabeelle iyo Xamar. Intaa keliya loo ogol yahay, waa loo diiday. Ina Farmaajo markuu joogay baan loo ogolayn. Waxaan loo ogolayn hadduu Xasan joogo. Kuwii ka horreeyeyna haddee dowladda ku meel gaaray ahaayeenoo waxba ma jirnin oo wax jira ma jiraan. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, haddaad dalkiina rabtaan, number one marka ugu horreysa waa inaad qabyaaladda qurunkaa meel iska soo dhigtaan. Waryaa, risiqiina Ilaahay baa baxsha, noloshiina Ilaahay baa haya. Nimankaani idinkay idin xadaan oo idin boobaane, waxba idinma siiyaan, waxba idinma taraan. Qabyaaladda ku daba taagantihiin waa nimanka Yuhuudda idin keenay, kuwa ka badan oo ka xunna waa idin keeni doonaan. Marka sababta aad ku daba joogtaan dhibaatada gacantiina ku samaystaan, hadhowna waa ooyeysaan oo Ilaahow baad leedihiin intaan idinku gacantiina ku abuurataan oo gacantiina ku keensataan. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaaliyay, Ilaahay inta ka baqdaan oo Ilaahayn idin abuurtay u noqotaan, nimankan aad daba taagan tihiin oo qabyaaladda indhahala aad ku daba taagan tihiin oo diintoodii gadanaya oo dalkoodii gadanaya oo sharaftoodii gadanaya oo aan waxba idiin reebayn oo wax allaale wax arkaa idinka qaadanaya oo cadowga idin keenaya, ka hara.
Dalkana idinkaa iska lehe qaata. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan kula hadlaya dhallinyarada. Waryaa, nimanka aniga leego meesha kulli nimanka meesha meelaha jooga, niman aniga leego. Waxaa ma idiin sheegaa? Anigu waxaan u qaylinayo maaha waxba idinkama rabo idinka. Soomaalina wax kama rabo, ugama baahna, laakiin waa dalkayga iyo dadkayga. Nimanka idin dhacayo, idin boobaya, Ilaahay baa iimaanka ka qaaday. Da'daa iyagoo jooga xoolahay urursanaya maxaa ku falaya oo xaaraanta ah oo aakhirana lagu cadaabaya? Maxaa ku falaya oo ummaddoodii ay ku dhibaataynayaan? Dalka idinkaa leh waxaa laga burburinayaa. Annaga waktigayga waa la baabaashay, waa la cunay, waa annaga qaxootiga noqonnay, naf baa noo keentay. Weligay maana imaan, mana soo dooneen, mana soo raadsineen, ma garat? Idinku marka waxaad yeelaysaan, waxaa laydin gaarsiiyey hadda kulligiin diyaar waxaa u tihiin inaad dalka soo baxdaan. War dalkan annagu inaan ku soo noqonnaan rabnaa. Si loogu soo noqdo dalka, xooggu waa idinka, waddankana idinkaa le, mustaqbalka waddankana waa idinka. Haddaad rabtaan kuwa yararka oo halkan jooga inay soo noqdaan waddanka, kuwa badan oo waxbartay baa jira, waddanka inay ku soo noqdaan kuma soo noqon karaan, waayo shaqo lama siin mayo, shaqana looma ogola, waxba looma ogola. Maxay u soo noqonayaan waddanka? Ummadaha wax kala garanayaani dadkooda wax soo bartay oo aqoonta leh oo ay ka faa'iidaysanayaan. Dhakhtar hadduu yahay, Bakistaniya waa sameeya, dowladaha caalamka o dhan waa sameeya. Ninkii dhakhtarah oo dibadahan jooga lacagtii uu siin ku qaadan jiray halkan bay yidhaahdaan, kaalay waddankaagaan kugu siinaynaa, imow oo aqoontaada halka keen si looga faa'iidaysto. Aqoon kasta kii injineera oo aqoon leh oo loo baahan yahay. Innaga dadkeena maxay sameeyeen? Xafiis baa la wada fadhiya, xafiis baa lagu qabtaa. Wari adduunka technology baa lagu shaqaysanaya, adduunka waxa lagu kala hormariya waa technology. Hadday dhalinyarada soo bartaan oo xaggee bay imaanayaan? Ma yay u yimaadaan? Ma waddankan la leeyahay nin baa qabiil meel lagu geenaya, reer baadiya inta la keeno leeyahay ninkaana meeshaan xukmaa wax lagu darsanaya? Mar waxaan beenta 4.5 waa la wareegeysanaysaan oo nimanka xunka ay ku tuugeysanayaan iyo kuwa meelahan isu jawaabahayo, qabiilka isugu jawaabahayo, ciyaalkan xunkaa la qaylqaylinaya meelaha oo nin walba ku hayo reer hebel baa laandheer iyo reer hebel baa saana iyo reer hebel baa saana. Waryaa, dalkiina ha ku ciyaarinina. Dhalinyarada annaga waxaan leenahay, wax wax garanaya hadday idinku jiraan, dalka idinkaa iskale, naga dhacsada dalka, dalka ka dhacsada dadkan waaweyn oo sii socda, ka ceshada dalkiina. Anigu hadalkeyga waxaan kusoo koobayaa, Xaamidow, oo ummadda Soomaaliyeed aan u soo gebagabaynaya. Nimanka siyaasadda ku jira waa idiin sheegay, kuwii horena Imaaraadka abaabushay ina Farmaajo waxay u qabaan inay Soomaali riday. Soomaali ma ridin, Imaaraadkaa riday. Hadda kuwa hadda siyaasadda ku jira iska ilaaliya inay Imaaraadku haddeerna ay gruub kale haddana dib u samaynayaan oo ay rabaan inay dib kale u keenaan. Macnaheedu maaha Xasan inuu soo noqdo. Xasan waa in la ceyrshaa. Xasan waxba kuma fiicna dalka, halkaasuu gaarsiiyey, isagaa gaarsiiyey, ma garata? Laakiin inaan Xasan kuwa la mid ah oo laga yaaba inay ka sii xun yihiin inaan la idiin keeninin, idinka idinku xiran tahay. Dadka waa kala taqaanaa, inaad fikidhaan baa la rabaa. Nimanka siyaasadda ku jira inaad ku kala doorataan maaha qabiil, inaad ku kala doorataan horta waa inaad iska ilaalisaan dalalka Soomaaliya dhibaatada ku hayo cadow ah. Kuwa waxaan maqlahayay si ay u tashwiihiyaan ummadda Soomaaliyeed, dadka wanaagga u haya iyo dowladaha Soomaaliya la shaqaynaya, runta ula shaqaynaya oo walaalaha ah, iyo kuwa cadowga ah, markii iyagaa cadowga la socda. Marka waxaa la rabaa kuwa kale naftigooda in lala simo, iyagana la qurmiyaa la rabaa. Adeer, dowladda Turkiga waa dowladda ugu horreysa oo Soomaaliya wanaaggeeda rabta, oo doonaysa Soomaaliya inay soo noqoto, oo doonaysa Soomaaliya inay caawiso, oo doonaysa Soomaaliya inay ciidan u dhisto. Si loola shaqeeyo Soomaali baa la garan la'ay. Wax siyaasiyiin la sheegta oo caqli leh oo lala shaqeeya la garan la'ay. Marka qaar baa arkaya dan bay ka leedahay oo dowladee baan dan lahayn. Aniga walaalkay inuu danaysto, barkee inay iyagu xoogsadaan xooggaygaa ku jira. Aniga maanta Soomaaliya shidaala ku jira, aniguna inaan ka faa'iidaysto, iyaguna ka faa'iidaystaan, intii cid kaloo aniga idilaysa ay ka faa'iidaysan lahayd. Adeertaas waa midda Carab u dhammaatay oo Carab loo laayay, lacagtoodii wax lagu laayay oo lagu baabi'iyey. Marka annaga inaanu qofka muslimkaa sidii ay Carab ku shaqaysay inaanu qofka islaamkaa kuwii islaamkaa u diidno iyo annaga inaan wada faa'iidaysano oo ay inaga dhaadhiciyaan niman doonaya dad kale u shaqaynaya oo aan Soomaaliya waxba wanaaga u hayn oo gumaystayaal u shaqaynaya. Adeer, waxaasi ma shaqaynayso. Maanta haddaan garan weyno nimanka garan waayey Soomaaliya, maanta hadday garan weydo iyagoo Soomaaliya wixii la ogeeyay ka jiraan, ninka u soo bareeray oo Soomaaliya geeta ay tahay oo wixii la ogeeyay ka taagnaayeen, isagoo xaaskiisa gacanta haysta idinku yimid, oo Soomaaliya inta ay isbeddeshay aad ogtihiin teeriya maalintu yimid, dadka doonaya inay nimanka Carabta ahoo la wareegaya lacagta keliya, lacagta Oo qof ay corrupt gareeyaan raadinaya oo ay ku shaqaystaan oo dalka lagu qaybiyo. Dadka doonaya inay simaan, adeer, waa dad aan islaamnimana rabin, soomaalinimana rabin, ummaddana maslaxad u hayn wey. Inaan ka aamusnaanana xaq ma ahan, xaq ma aha in laga aamuso. Marka waxaan leenahay dalkiina ceshada, keensada dowladda Turkiga kuwa aaminsan walaalnimadooda. Sacuudiguna hadda waa kusoo biiray, in badan buu Soomaaliya ka maqnaa. Waana aaminsanahay sababta uga maqnaa inay ahayd Imaaraadku intuu Soomaaliya ku jiro. Waa ogyahay Sacuudi, waana ogaa, weligii waa ogaa, waa sabrayey, waa fiirinayey, waa fiirinayey, waa fiirinayey. Maanta laakiin waa ogaaday inaysan nimankan intaa ka badan inaan loo saburi karin. Wuu ogaaday maanta xaaladdu inay khatar tahay. Maantay Soomaaliya usoo jeedaan. Masar intaasay gagabanaysay, maantay usoo jeedaa Soomaaliya iyadoo. Shalay been baa laydin sheegay, waxaa la yidhi o iyaga iyo Etoobiya baa waxaa la rabaa dagaalkooda in la soo geliyo. War Etoobiya cadow, annagaa idiin sheegayna cadow wey Etoobiya, annagaa u tagnayna weydiiye. Waraa yaa been laydiin sheegay? Ilaa yowmina haada haddeerna waa gagabanayaane, maalintay edoo dagan helaan waa soo gelayaan Soomaaliya, badda ay sheegayaanna waa qaadanaya. Ilaa waxay sugayaan intaad daciifaysaan ama waxay idiin hiiliya aweydaan. Maantay annaga xoogaan leenahay nooga baqi mayso. Laakiin ogow, Turkiga iyo Sacuudiga waxay ka mid yihiin dowladaha ugu horreeya oo ay dartood u gabanayaan, bannaanka u taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka xiriirka dowladaha aan walaalaha nahay in la adkeeyo. Waxaa loo baahan yahay cadowga Soomaaliya ku ciidamada Etoobiya dalka in laga saaro. Wax ay dalka u hayaan ma jira dhibaato ahayn in laga saaro. Imaaraadkana in laga saaro, labadaba in la ceyriyo. Dowladda Kenya ciidankeena dalka in laga saaro. Ma aha inay joogaan ciidan ajnabiya dalka inuu noo joogana ma ahan, oo ka baxsan dowladaha aan walaalaha nahay oo aan isla dhimanayno oo diin naga dhexayso oo walaalnimo naga dhexayso oo wanaagu naga dhexeeyo oo waddanka nala dhisay cid aan ahayn inay nala joogaan maaha. Kuwaasna annagaa u baahan maanta. Markay maanta annaga ciidan malihin dalkayga difaaca, annagaa u baahan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, caqligiinu ha shaqeeyo. Niman qabiil indha tiray iyo niman qabiil xukun ku doonaya waxaa Soomaaliya loo kala googoynaya warya waa niman doonaya madaxweynana iyo qabiil faan doonayo annaga reer baa dad xukuna. Oo hadda haddii la yidhahdo xataa warya dhulka adigu aad degan tahay or hadday madaxweyne ku noqon karin ku noqo, ma rabo. Ya maxaa marka uu ogaya waxba ku noqon karin? Qabiil keliya hadday isku hara baabaha iska dhigaya oo dhulkooda yaa isxukuma, waa ogyahay. Laakiin muxuu rabaa? Inuu dadka ku maaweeliyo ummad kalena ku darsanayn oo ummadda kale madaa leh. Markaa ku darsanaysid madaa iska leh, markaa xoogaysa ummadda kale xoogsa ma u haysaa? Waa adiga cadowga u yeeranaya aad dhulkooda ku qaadato. Cadowse haddaad u yeerto, ma waxaad mooday Soomaaliya inaysan walaalo iyo saaxiibo lahayn? Xasanna waxaan leeyahay maantii ummadda Soomaaliyeed ha maqasho. Xasan adeer, khudbadaadii waa dhegeysanay. Wax go'aan ah walaalaha iyaga Somaliland, walaalaha iyo nimanka waraa ma ninka Yuhuudda ku keena walaal kuwa adiga. Aniga shacabka kama hadlayo gobolka degan, shacabku shacabkaa kaleeto waxba kala ogeyn bay lamid yihiin oo qabiilka lagu kaxaysanayo bay ka mid yihiin. Laakiin nimanka xunxunka oo jooga Hargeysa oo marna shaqadooda iyo caadadooda ay noqotay inay Soomaali dhibaatadeeda wax aan ahayn inay ka shaqeeyaan, ma garanaysaa, aan rabin maanta oo dhan inaa walaalo ku hayso. Waan ku ognahay ujeedkaagu dhan waxa uu yahay. Qurun iyo qashin baa ka shaqaynaysaa. Ujeedkaagu waxay aaminsan tahay oo maskaxdaada ku jira doorashaa soo socota oo doorashada soo socota nimanka dubba ka mid ahaa oo waxay aaminsan yihiin aan la aqoonin oo wada qarsoon baa cod ka rabta, iyagaa codka doonaysa. Marka walaalaya dalkii waxaasaa ku dhumiseen oo ku baabiiseen. Markee kursigaagaa rabta, wax kaloo aad rabta male. Kan Puntland joogaa wuxuu xariirka ula samaystay, wuxuu rabay kuwaa inuu cod ka helo. War ka soo cayriya Xamar, kulligood soo cayrisha, anaa idin le, kulligood soo cayrisha Xamar. Markee waxay dalka u hayaan male, kulli dib oo kale wo waxa meesha idiin jooga. Maalintii dhaweydna waad ogeyd inay soo wada baxeen oo bannaanka u soo baxeen. Waxay idiin hayaan male. Nimanka dalka dhibaataynaya kow bay ka yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, Muqdisho dadka joogow, ogaada waryaaya cadowga Soomaaliya, ogaada. Ummadda Soomaaliyeed oo gobollada joogtana waxaan leenahay, adeerayaal, nimanka mas-uulka idinka ah oo idinka madaxda idin ahay waa inay accountability ay jirtaa, waa in mas-uuliyaddooda aa kula xisaabtantaan. Dalka maxay ka qabaan midnimadiisa? Waa xisaabta ugu horreysa wey, gobolka iyadaa ka horreysa. Dalka midnimadiisa muxuu ka aaminsan yahay ninkaan? Aamin keliya ma ahane, ma ka shaqaynayaa midnimada Soomaaliyeed? Gobolka midnimadiisa ma ka shaqaynayaa iyo gobolka horumarkiisa? Adeer, haddaa cadaalad wuxuu ku leeyahay federaal ina daniba wuxuu ka hadlaya dowladda federaalka sharci bay ku tumatay. Sharciga kow saa ku tutay.
Yaa sharciga Puntland wixii u dhignaayo aan walba awalba wax macnaa lahayn oo qabiilka ahaa seebuu u galay? Soo ku shalay soo boobay ma soo midka haddeer isagoo aan cid la tashanin baarlamaankiisa isagu ay leeyihiin dastuur baa qoraya, maalinba waxay rabaan bedelaan ma muxuu u diidayaa dowladda federaalka keeda waxay bedeleen hadduu isagu bedelay? Wax sharci ah oo wixii Soomaali ay ku soo heshiisay ama gobol ay ku heshiiyeen oo isbedeli karaa ma jiro ilaa baarlamaanadu waxbay daraafti garayn karaan, ilaa afti loo qaado, ama gobol ha ahaato ama midda federaalka ha ahaato, ilaa afti loo qaado wax sharciya noqon kara oo dastuur noqon kara ma jira. That's why dastuurka aan haysano uu ahaa kumeel gaar oo la doonayey in lagu gaaro in dastuurkii la dhammaystiro, oo marka la dhammaystiro afti la geliyo, kabacdii buu sharci noqonaya oo dastuur noqonaya. Marka ka gobolka joogaa sharciga kuma dhisna. Gobernatooriyaasha jooga Puntland ina Deni baa magacaaba, kuwa degmooyinka isagaa magacaawday ka keensa. Waxaa lagu sheegay hadda lagu leeyahay doorasha lagu galo saddex gobol, xoogaa saddex nin baa waxaan samaysatay urur nin leeyahay mar adeer xasanadkii oo kale hadda Xamar ka samaynaya, wixii kale Xamar ka wadaa. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa, maxaa laysu haysanaya magaalada Muqdisho? Waxaa laga rabaa caasimadda Soomaaliya. Ummad Soomaaliyeed baa deganayd oo Soomaaliya oo guryahooda ku yaallay. Waxyaabaha ummadda Soomaaliya weli runta la isaga sheegay waxa weeye, aniga markii la isoo qaxiyey, ninkii isoo qaxiyey anoo nafti hayso hadduu yidhaahdo gurigaygii $10 baan kaa siinaya oo aan $10 ka siiso, bal shareecada Islaamka inta ku noqotaan waxaasi ma tahay sharci? Sharci ma tahay? Beec ma tahay waxaas? Waa kow. Nin baa wuxuu ku leeyahay gurigaygii weli nin baa haysta, reer hebel noqonayo, waxaa laga yaaba reer ku raba ha ahaado, who cares waxa uu yahay? See qof gurigiisa haddeer loo haysan kara? Ummaddu ma heshay? Ma ku soo noqdeen dadkii guryahooda lahaa? Waa kiro ma ku soo laabteen dalkii? Horta dalkii ma lagu caasimad ma lagu soo laabtay oo dadkii ma lagu soo wada noqday oo dadkii guryahoodu lahaayeen ma ku soo noqdeen si doorasho dhaba loo aado? Dalkii nabad ma laga helay? Mid ku meel gaara waa laga samayn karaa si maamulka gobolku u shaqeeyo, waa aaminsanahay taas oo ku meel gaar ah, laakiin maaha mid runa. Middaa ku meel gaarkaa waa la samayn karaa hadda si maamul u jiro oo wax u socdaan, laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay ka shaqayso sidii ummadda Soomaaliyeed ay guryahooda ugu soo laaban lahaayeen, si ummadda Soomaaliyeed ay nabad ugu heli lahaayeen gobolkooda, guryahooda ay nabad ugu heli lahaayeen. Waxaa ka dhaca Xamar maalin walba oo ah ninkii hadla meeshaan adigu malihid ba been ma sheegayaan, been nina ka qaran, nin walba waa la dhegeysanaya waxuu ku hadlay. Ku six mayno oo sax looga dhigi mayo adeer. Niman baa waxay ku halqabsadaan, ma wixii Muuse ku hadlahayey baa dowlad lagu noqon karaa? Hadda Muuse waa khaldan yahay, oday asaasaqay wey, anaa idiin sheegaya, oday asaasaqay wey, waxuu ku hadlaya waxba kuma jiraan, sharcina maaha. Marka adigu ma waxaa u daliishanaysaa hadalka Muuse in Soomaali lagu kala gooyo? Adeer, Muuse dowladdaa sii daysay, dowladdu tallaabayna ka qaaday. Marka waxa uu ku hadlayo maaha wax saxa maaha. Marna inay yidhahdaa Xamarna waa caasimad, haddana uu yidhahda anaa iska leho, anaa iskale. Dowladda la rabaa waxaas inay tallaabo ka qaado oo ay tallaabo ka qaado. Haddaysan ka qaadin, dee dowlad maaha wuxu, dowladna maaha. Seebay dadka caasimada ugu noqonaysaa magaalada? Marka waxaa idiin sheegay adeer, qaladaadku meel kastay ka jiraan. Soomaali yaan qabiil gaara, qaar yaan qabiil gaara yaan dusha laga saarin waxba. Kulligeed waa wada khaldan tahay, qaladkay ku jirtaa, kulligood waa wada qabiil, qabyaalad bay la taagan tahay. Nin walba wuxuu rabo isaga hadlaa, reerku rabo caayaa, reerku rabo wax ka sheegaa. See baan marka ummad ku noqonayn? Adeer, nimanka maamulka jooga, nin dariiqaa taagan oo dadka caayay ummad loo qaban mayo, reerna loo qaban mayo, shaqana kuma laha. Waa shaksi ciyaar suuqa dadka caayo. In waxaa siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisnaata marka adeertaa siyaasad maaha. Ninka mas-uulka ahi waa inuu yaqaanaa dadka uu la hadlayo, waa inuu yaqaanaa ummadda anshaxumada samaynaysa oo rabta sharciga in tallaabo looga qaado, waa inuu yaqaanaa. Waa waxa hadda annagu aan ka qaylinayno oo Soomaalidu aan ka qaylinayno oo Ameerika la leeyahay niman baa lacag xaday, hadday xadeenna Soomaali oo dhan baa tuugaa. Hadda waa saas oo kale waxa aynu samaynayn innagaa samayno generalizationka ee darrada. Nin baa tuug noqday, reer dhan baa la maagaya, reerka dhan tuuga maaha. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Adeer, qofna qof kale dembiga ma qaadayo. Marka generalizationka annaga markii nala ku sameeyo waa diidayna, laakiin markii dad kaleeto aynu ku samaynayno waa fiicanta oo waa saxayna. Ma Muusa wuxuu wakiil ka yahay beesha Hawiye?
Muuse ma wuxuu wakiil ka yahay beesha hoose uu ka dhashay? Adeer, Muuse shaqsi Soomaaliya u aqaana, waana Soomaali. Wixii uu dhibaato iyo uu xumaan sameeyana isaga keliyana maaha, kulligood baa qabiil ku wada hadla, kulligood baa ku hadla qabiilka. Waxa baarlamaanka joogo dhan baa qabiil ka hadla. Marka Muuse gaarku maaha, hadalku yidhaahdaana ummadda Soomaaliyeed ma khuseeyo. Hadduu xun yahayna isaga u taalla, accountable isaga oo qof kaloo accountable. Nin kastana waa sida oo isaga la mid ah. Waxa qabyaalada ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan dowlad wax ka qabatay waayeen maahane, kulligood oo dhan shareecada waxay in la mariyo oo sharciga la marsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna siyaasadooda in YouTube-ka laga xukumo oo dadka youtuberska ay xukumaan waa ayaan darro weyn, ayaan darro weyn wey. Dadka YouTube-ka ku jiraay aaraa xun iyo aaraa fiican, dad fiican oo aaraa fiican keenayana waa ku jira. Dad meesha shaqo ku samayso, lacag ku samayso, lacag keeno dadka cayo, qaar baa lacag cayada ku mishtaa. Sababtu maxay tahay? Markay cayada iyo xumaanta samaynayaan, inta ciyaar suuqa malyan ciyaar suuqa usoo gelaysa, iyaguna malyankaasay rabaan, lacag bay ku helayaan. Marka waxaasa waxaa rabtaan inay waddanka siyaasaddiisii ay hormuud ka noqdaan. Wareer, dadka YouTube-ka ku jira, kuwa maslaxadda Soomaaliyeed ka hadlaya oo Soomaali midnimadeeda ka hadlaya oo Soomaali wanaaggeeda ka hadlaya, kuwaasi waa loo baahan yahay, waa dad fiican, umadnimo ka shaqaynaya. Kuwa diinta ka hadlaya, kuwa ka hadlaya akhlaaqiyaadka, kuwa ka hadlaya ummadda wanaaggeeda waa loo baahan yahay. Waxa kale soo maaha, waxa kaleeto sharciyan waxay ahayd dowladdu inay tallaabo ka qaato. Markii dhaqan xumo waxaan ahayn laguma fidiyo, dhaqan xumaa lagu fidiyaa, akhlaaq xumaa lagu fidiyaa, Soomaali kala qaybinteed baa lagu fidiyaa, wax kastoo xun baa lagu fidiyaa. Dowladday ahayd marka inay tallaabadaasi ay ka dagaalanto. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxaan leeyahay midnimo, waxaan leeyahay islaamnimo. Midnimo iyo islaamnimo labadaasaan u baahannahay. Labadaas wixii aan ka ahayn ninkii idinla yimaada ha dhegaysanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Siciid. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Karen TV oo anigoo tafaktira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan